Wasiirka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Mawlid Ismaaciil Cabdilaahi ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore iyo wasiirka xogeenkii hore wasaaraddaasi. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay hoteelka Baarxaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe, xisaabiyaha guud ee qaranka, xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba marti sharaf kale, iyo sidoo kale shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi Mudane Salabaan Jaamac Diiriye ayaa hadalay xafladaasi ka jeediyeen. Waxay ku sheegeen waajibaadka iyo mas-uuliyadda qaran ee saaran, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Munaasabadda maanta aynu isugu nimid dhammaan waa garanaysaan, waa munaasabad xil wareejineed oo ay kala wareegayaan madaxdii hore iyo madaxda hadda ee cusub. Wasaaradda maaliyaddu, sidaa ka war haysaan, waa halbowlaha qaranka, la-aanteedna wax ma socdaan, ama waxay ka dhigan tahay wadnaha dhiigga bamgareeyo oo kale. Haddii aanay wasaaradda maaliyaddu quudinaynin xubnaha ama hay-adaha kale dowladda, qaranku ma shaqaynayo. Hawl muhiimay qaranka ugu fadhidaa Sacad, hawlo fara badan oo lagu xusan doono. Waxaanay u baahan tahay uun in halkaa laga sii wado dhaxalkaa uu ka tegey Doctor Sacad ee uu wareejinayo, iyadoo shaqaalihii iyo intii la shaqaynaysana diyaar yihiin in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda qabanaysaana halkii kasii anba qaado oo wax kusii biiriyaan.
Wasiirada, sida agaasimaha guud u sheegay, uu hore u sheegay, waxaan ugu bishaaraynayaa inay u yimaadeen wasaarad dhisan oo aqoon sare leh, oo runtii aan odhan karayo, maxaa la yidhahdaa, marka dee waddamada geeska loo eego, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda jooga inta haysata second degree ama waayo aragnimadooda shaqaale ama waayo aragnimada ay u leeyihiin shaqada ay hayaan, waa wax lagu faani karo oo meel fiican ka geli kara. Aan ku faraxsanahay, sida lay sheegay, wasiir dawluhu waa dhaqaalayahan, Cabdilaahina waxa weye waa financial accountant, bankana si fiican u yaqaana. DG baanu soo wada hayno, isna halkan wasaaraddan ka ahaa DG, isna uu banka ka ahaa. Wada shaqayntii aan anagu labadeedu, iyagoo ay wasaaraddu iyo banku kala fogeen oo ka dhex samaynay, inay aada usii hirgasho inoo oo tan iminka lagu wada shaqaynayay, isagaa u sabab ahaa inay hirgasho, iyadoo aan oo ay laba wasaaradda iyo banku isku soo dhawaadeen. Waan ku faraxsanahay Cabdilaahi oo wasaaraddan wax badan ka garanaya inuu yimi. Waan ku faraxsanahay markaan eego bay-adda ay shaqaalaha wasaaradda iyo Cabdilaahi characterkiisa inay dad isla qabsanay yihiin. Waan ku faraxsanahay inuu hogaamin karayo wasaaraddan, fahansan yahayna, waddankana joogay intii ay Somalilandba dee ay hore u maraysay.
Dhanka kale, wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo hadal ka jeediyey xafladda xil wareejinta ayaa waxa uu ka waramay waajibaadka iyo mas-uuliyadda badan ee wasaaradda horumarintu qaranka u hayso, waxaana yidhi:
Soo dhaweynayaa marka hore waxaan hambalyeynayaa, marka labaadna soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdilaahi Xasan Aadan iyo wasiiru dowlaha cusub Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhawaada wasiirka iyo wasiiru dowlahuba. Sidii halkan laga sheegay, waa niman aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqada loo igmaday. Madaxweynuhu runtii wuu asiibay magacaabistooda. Waxaan doonaya ku yaro baraarujiyo labada wasiir challenge amba culaysyo amba caqabado ku iman kara. Wasiiradu waxay la shaqayn doonaan lix qolo ayay la shaqayn doonaan. Lixdaa qolo waxa weeye waa shaqaalaha, waa cashuur bixiyaha, waa dadweynaha, waa dowladda wasiiradeeda iyo wasaaradaheeda, waa baarlamanka iyo hay'adaha caalamiga ah. Lixdaa qolo ayaa wasiirada usoo fadhiisanaya miiska, midba muraadu ka leeyahayba.
Waxaa iyaguna hadallo iyo soo dhaweyn mahadnaq isugu jira ah madasha ka jeediyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi horumarinta maaliyadda Mudane Mawlid Ismaaciil Cabdilaahi, Waxaanay ka warameen siday xilka u gudan doonaan, waxaana yidhaahdeen.
Warbixin kule anigu maanaan jeedinayno, kule shaqaale cusub baan ahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ducada uu wasiirku noo duceeyey in Ilaahay nagu asturo xilkaas. Shaqaaluhuna kolley sidaa la sheegay waa shaqaalo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana inaan wada shaqayn doono. Kolley meesha goor gaaban baa la yidhi, hadalkeed gaaban. Dee ducadan insha Allahu idiga rajaynaynaa inaad noo soo badisaan, Ilaahayna xilkaa nagu asturo.
Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxa ay dalka u qaabilsan tahay ugana mas-uul tahay shaqooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda ee qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagala, xaqiijinta in fursadaha dhaqaalaha si cadaalad ah iyo sinaan ah loo qaybiyo, ururinta iyo nidaaminta cashuuraha dakhliga ee waddanka, isku dheelitarka dakhliga iyo kharashka dowladda. Anigoo ka duulaya waajibaadkaasi waaweyn ee ku xusan dastuurka iyo shuruucda waddanka, isla markaana gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda la ii egmaday, waxaan xoogga saari doonaa muddada aan xilka hayo, haddii Alla idmo, samaynta nidaam daah furan, hufan, wax ku ool ah oo suurtageliya gaadhista hadafka iyo yoolka weyn ee wasaaraddu qaranka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.